Xigta ma jirto. Anoo walaashiisaa kule, cid kaa xigta ma jirto. Omar walaashiisaa tahay, dhiiggiisaa tahay, dhacaankiisaa tahay, waa ka daqnanaysa, annagana waa ka daqnanayna. Familkana walaal waa loo maqan yahay, maaha inaan loo maqnayn, maaha inaan loo maqnayn. Ee annagaba dadki terrorize baa ku dhacay. Runta markii laga hadlo, dadki familkiisa ahaa iyo dadkii u dhowaa, imagine qofka dhiigga la wadaaga, adiga walaal Soomaali wadaagtaan baa saa uga naxaysa, uga qiiroonaysa. Qofkii dhiigga la wadaaga maxaa moodaa baay maca? Marka abaayo, qabiil horta waxba nama tarayo. Soomaali haddaan nahnana maanta waxaas meeshana dhiga waa qabiil. Oo maarna Ilaahay waxaan ka rajeynaya ummadda, Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Nabi Maxamedna ha usoo duceyso in Ilaahay isagoo fiidiyo caafimaad qaba iyo indhahayaga shaahutu saaro oo khaakhaahir ku jirin oo aan ku jirin buufisuu leeyahay waa lay dilayaa. Balaayada u muuqata Ilaahay inuu ka madoobeeyo. Anagu aana u jeedin, ummadda u jeedo, asagu laakiin u jeeda, laakiin anagu aana u jeedin, Rabbi ha ka madoobeeyaan leeyahay. Marka abaayo Faa'iisooy, waxaan ku leeyahay abaayo, cid kaa xigta ma jirto, walaalkaa waaye. Ummadda dhan se walaalo u taha u nahnay, Soomaali baa nahnay. Soomaali haddaan nahna, diinteenaa lagu soo duulay, dhaqankeenaa lagu soo duulay, everythingaa lagu soo duulay abaayo. Annagana qabiil iyo sicun baa ku maqannahay. Marka abaayo.
Inaan dhaho walaalahayo, faamiligiisu wallaahi waxaan aaminsanahay iyagaa naga jecel, laakiin meeshan Yurub baa la yidhaahdaa. Ilaahay idankiisna maanta waxay ku jiraan, wallaahi bilaa caloosha iga xanuunaysa, maba ogaan karno. Wayna jeclaan lahay inay wax noo soo sheegaan bila dhameeyo Fayza Huuno.
Ina adeer dadka kale soo qabo. May, waa sii degi rabaa abaayo, waa degi rabaa insha Allah, dad kale soo qabo.
Waan ku salaamay haye. Hay.
Haye.
Markaas waxa weeyaan, marka ay dhibku haybsato, uu ruuxdaadii ama naftaadii ama quluubtaadii ay meel ku dhibaatoonayso, aad waxaa ka qaban karaysid karaynin, ma u malaynaya inaad awoodi kartid inaad bara bulsho soo joogso, dadka la sheekeysatid. Ma awoodid. Anu waxaan isleeyahay faamiligiisii maanta ahaan nama awoodaan. Way dareensan yihiin waxa dhacaya iyo siday ummadda ugu wada kacday iyo siday caloosha noo xanuunayso. Wallaahi AJ, been kuma sheegay, hooyaanahay min jimcihii lama imkan, wallaahi ma seexan, calooshaasaa ii huraysa. Haddana waxaan ka dareemayaa gabadhii walaashii ahayd markaan arkay, haddana qalbiga way soo huray. Marka walaalahayo, Ilaahay ka yaaba, faamiligan u duceeya. Dhibaata haybsatay, Soomaali oo dhan u istaagsan tahay ayaa maanta waxa ku dhacay la garanayn, weydiinayna na wareerisa. Waxa weeyaan, maxaa looga jeexjeexay baasaboorkiisii? Leesh ayaa sameeyey. Laakiin horta bal faamiliga u daaya iminka timaaday in ay kasoo dhammaadaan askarta. Weekend baan kusoo dhacnay, maanta unbaa Isniin kow nooca. Marka bal insha Allah, shaydaan baa degdege e aan sugno faamiligiisu inay soo baxto, in ay wax samayso, in ay maad annakana markaas waa noo iman jawaabtu. Laakiin han ducayno, Muslim baan nahay, ha sare fariisano, Ilaahay han barino, dadkooguna ha kasoo kala dhammaadaan. Wax fiican baa samayseenoo waa kaa ninka Maraykanka ah kasoo hadlay ee qayladhaantana lala wada diray. AJ waa kasoo baxay dadkii ugu badnaa, way noo wada imanayaan jawaabuhu. Laakiin faamiliga inaan ku haybsan, nagama xigsanayaan been, wallahi nagama xigsan karaan xitaa. Laakiin maanta qofka ugu horeysa dee waa hooyadii, waa walaashii.
Idhegeyso qurxay abaay, adoo raaliya mid baa kuu sheegayaa.
Ku soco Dheeman huuna.
Faamil haba see baa lagaga xisan karaa? Fanaanka fanaan Soomaaliyeed weeye, ina adeer waa ina adeerka ma garat.
May waa liiga xigsaday ma oran huuna, waxaan dhahayaa nacam faamiligu maanta ha ha May.
Maya, maya, ma aad dhihin, laakiinse dee dad baa waxay u qabaan in laga xigsanayo Dad bay u qabaa, adigu maba aadan dhihin.
May. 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 Anu ma aaminsani, may, ma aaminsani walaalay. Waxaan aaminsanahay horta faamiligii waxa weeyaan, ani maanta ilmahayga hadduu wax ku dhaco ma awoodayo wallahi inaan meel nii soo fadhiisto wax nii sheego, ma awoodayo, ma awoodayo. Waa sax, waa liiga sugayaa, laakiin maaha meesha ugu horeysan kusoo horeynayo. Marka waxaan leeyahay bas ha loo cudur daaro faamiligu, nigama maqna e, way nii maqan yihiin. Horta bal iyagu toodooda ha kasoo dhammaadaane, ha isku ha soo ducayno. Intaasaan idhahaya because anigu waxaan ka aaminsan Yurub baan ku noolahay 27 sannadood. Maanta haddaan socdo, wallaahi igama dheer, Faransiiskan joogaa oon beri Norway, caawa waan tegi karaa Norway haddaan maanta baxo. Wallaahi baan ku dhaaranayaa inaan lay gelinayn Omar, layma tusaayo, faamiligiisa ma yihi, warqad laygu gelinayo ma jirto, cid itusaysa ma lahan, way i diidayaan. Markaas aan ducaynahu.
Okay, waan islaamay dhammaantiin. Ma aqaan wax naga dhacay. Akoontigiina waa daateen dhammaantiin hal mar. Waxaan rabaa inaan ii sheego marka. Soo qabsa dadka hadda daatay. Ilma adeeryaalow, AJ, aniga waxaan u soo galay wiilkan aan ka hadlo. Gabdhihii hadda hadlaya si fiican u hadleen, si sharaf leh u hadleen, si maarata respectful u hadleen. Wixii aniga aan ballan qaadayna waa soo oofiyey, waa soo galay.
Iyo 3da habeennimo iyo subaxii markuu waagu baryo, saddexdaa jeer haddii aan video halkan soo gelin waayo.
Okay.
Waa maqlaysaa, abbaay? Dadkiisi waa la joogaan oo u imaanayaan ayagoo weliba oo koox koox ah. Dadkiisa kama maqno, waa la joogaan. Laakiin waxaan annaga aan la yaabana waxay tahay, maxaa lagu haystaa ninkan? Intaas waa, abaa beerta, laakiin dadkiisii waa joogaan, waa bannaankay dhooban sal ii sheega aniga.
Kaadi, video kasta oo Omar uu soo duubo, laba laba saac kasta video soo gelinaya, wuxuu codsanayaa in la caawiyo, wuxuu codsanayaa in la help gareeyo, wuxuu codsanayaa in wax loo qabto. Fiiri, igu sawir lama rabo. Hebelaa u tumidayo, hebel baa la joogayo, hebel baa saana ma ahan. From the day ilaa maanta waxaa maqlaynaa qof baa u tegay, next an hour gudahoodna intuu soo hadlo wuxuu codsanayaa in la caawiyo.
Abaayo, aa kuu sheegay, Omar ilaa hadda qof fahmo wuu waaye walaahi. Qof fahmo, qof niyadda u dhiso oo dhan meeshan waa lagaa saaraya. Magarat wuu waaye walaahi. Dadkan hadday run sheegayaan, baasboorka ma laga jeexi lahayn timir lafa. Sheekadan sheeko horror movie waa walaahi.
Okay, videogiisa ugu dambeeya waxaan ka daara.
Amisha, waa runtaa usoo noqona. AJ, wax baan rabaa inaan halkan aan runta isku sheegno. Inagu inagii baa nahay, maogtahay? Inta ku jirta waa maqlayaan. Walaala macaane, sawirkiisa lasoo saartay iyo video laga soo sameeyey iyo waxa waxba ma tarayaan. Wiilkan real real help u baahan yahay, ma garat? Waxaan la yaabanahay dadku igu soo sawirooya oo u tegaya oo daqiiqad kadibna wuxuu dhahaya, "Aniga caawimaad baan rabaa, aniga saasaa ahay, aniga mar dhow." Waa dareemaya, waa qof xoogaa isku dhex yaacsan, waa fahmaya. Laakiin at the same time qofka waa in la qabtoo la dejiyo. Aniga ilaa hadda waxaan aaminsana Omar inuusan one hour saaxan. Waxaan aaminsana inuusan waxba cunin. Daruur badan baa ka muuqata, dhib badan baa ka muuqda. Qofka wuxuu u baahan yahay daryeel. Horta in safaarad loo tago iyo in qofka waxa ka horeysa qofka in la daryeelo, qofka in wax loo qabto, asiga la daryeelo, caafimaadkiisa laga fiksana ka horeysa.
AJ, sorry abaa, adaa ku socotid hal mar. Aniga sheekaa maqla, laakiin inta kuma sheegi kari. I don't wanna inaa wax igu dhaco. I don't wanna put myself in danger. Laakiin AJ, hadhow markaa live ka baxdaa kuusoo qoraya. It's very shock wallahi.
Wiilka dharka lagama dadka soo qoraya dharkan horta dharka isbitaalka, saaxiibayaal, caadi iska dhiga. Waxaa la yidhahdaa waa gown waaye. Dharka isbitaalka waa dharkaas uu qabo oo kaakiga ah. Waa dharka marka isbitaalka tagtid.
Uu dayacan yahay.
Dharka isbitaalka waaye uu qabo ninkan. Dhar uu maalintuu qabay ma ahan. Dharkan waa dharka isbitaalka. Marka ha u malaynin dhar inay tahay oo maaragtay uu maalintii uu qabay ilaa hadda ay tahay, u malaynina.
AJ.
Yaa baay.
Anaa kuusoo sheegaya waxaa maqla. I don't wanna is maybe like wax sheeko waalan waa ka hor sheekadan. That's why u dhahayo Omar he needs a lawyer wallahi. Baa Omar ha u tagna iyo hal soo da ma jirto. He needs a lawyer, lawyer la soo qabto waaye wallahi.
Horta dadka meesha oo u malaynaya.
Wallahi bilaa beentay ma aha.
Waxaa kuu soo haray, fiiri Amiisha, runtaa baa luuqa ugu sheeg, waa run, he needs a lawyer and he needs help. Markay noqoto dhinaca sharciga baasaboorka Canada, markay noqoto waxaa tidhahdaa sanad baa meel lagu haynaya. There is no way wax sanad dhaa ma jiraan. Waxa waaye safaaradda sideedaba in lala xiriiro basa u baahan tahay. Anaga Canadian aan nahay, maalin walba dad adduunyada laga soo qaadaya waa aragnaa, dad wax ku dhacaan waddan markay ka baxaanna waa aragnay. Maaha Omar qofka u horeeyo baasaboor laga jeexjeexo. Baasaboorka waabaa la hayaa qolofkiisa. Hadduu xataa lumo, go home baa lagu siinayaa, wadanka dib baa ugu soo noqonaysaa. Baasaboorku muhiim ma aha. Dad uu ka lumay oo gebigiisiba waayey ba waxaa la soo siiyey go home, gurigiina aada ku noqda. Muhiim ma aha taas. Norway wadan dowlad la waaye, waxaa ka furan safaarad Canada ay leedahay.
Maya beerta, you think inay safaaradda ayna ogeen? Every day dadaa email ku diro, every day waa lasoo waca, waa la soconaya dheh. You think inay ogeen? Mar hore ordi lahaayeen haddii oo waxbaa jiro. Anaa AJ, anaa dhow kuu sheegaa waxa jiro. I'm not gonna say anything because waa laisduubi karaa.
Okay.
May, aniga ma aaminsani.
Abaayo, Videogiis ugu dambeeya diyaara beerta baar waxay videogiis ugu dambeeyay aan dadka u daara dada ogeynaa jira soo kacay. Videogiis ugu dambeeyay dhegeysta.
Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, raashin igu siiyaan, halkaa fadhi. Anigu xor baan rabaa inaan noqdo xor, qof xor ah, xilligu doono soo gala live, xilligu doono soo gala social mediahiisa, xilligu doonana ka baxa. Aniga waxay rabaan inay iga dhigaan isagoo meel fadhiya, halkaas bariis iyo baasta loo geeyey, kiniiniya naftada looga gurayo afka. Hell no. Waagu markuu baryo ballan.
Ballankii aniga walaashay aan galnay, go home, safaaradayda in layga soo qaado, tigidna la ii jaro, aniga iyaduna aan Kanada isku raacno. Intaa hadday dhici weydo, Soomaaliya xoog baa aniga laygu haystaa hal sano. Soomaaliya, khalad ha ii fahmina. Fiidiyoyada badan waxaan usoo duubayo waxa weeye safetygayga, sababtoo ah meeshaan anugu ma garanayaan joogo, meel aan garanayo maaha. Walaashayna hadday tagtay Ikraan gurigeedii bay u hoyatay. Mar allaaliya markay saa u tagtayna waxay ugu bilaabeen handadaadoodii iyo ilbaabka inay soo furaan iyo inay kaniini ila soo dul istaagaan iyo inay 30 daqiiqa markaan damco inaan seexdoba ay soo dul istaagaan, mar daaqada xiraan, mar daaqada furaan, qofkay sii waalaan, ay kala sii waalaan. Marka aniga fiidiyoyada waxaa igu kalifay waa safetygayga. Idinkuba waa dareemi kartaan qof meel cidlaa jooga, ehelkiisii u yimid, halkii qof u yimid hadii loo ogolaan waayo inuu la joogo la diray, waad fahmi kartaan.
Eji hal waxaa rabaa inaan Amiisha sheego. Amiisha abaa, waxaa tiri dadaa u tegay safaaradda. Safaaradda Kanada waa taa naqaanay. Magaalada anigu hadda aan joogo, baasaboorka gabadhayda hadduu ka lumo oo aan u tago, cadeymaa layga rabaa. Safaaradda 100 email loo diro waxba ma sheegayso. 100 qof oo u tagto waxba ma sheegayso. They need a proof, a document u baahan yihiin, ma fahamtay?
Ma magaciisa, dhalashadiisa keliya haddii la geliyo oo last namekiisa, first name iyo wixii dhanaa soo baxaayo inuu Norway joogo.
No, Taa uma shaqayso. Waxay u baahan yihiin qofka inuu isaga yahay xataa in la xaqiijiya rabaan, ma garata? Qofkan Leeyahay waxa may safaaradda waxa dhiba kama jirto.
Aba.
Safaaraddana inta dad inta u taga ninkan ayaa la qaadaya, go home yaan loo dirin, qofna kama yeelayo. Waxaana dadka yaan laga dhaadhicinin. Safaaraddu waxay u baahan tahay keliya proof ay u baahan tahay, investigation ay sameynayaan. Horta qofkan isaga ma yahay? Hagee buu deganaa? Hagee buu ka yimid? Sababta meesha u yimid, documentiga marka la cadeeyana go home baa la siinayaa. Weli wiilkii physically meesha lawyerna lama sameeyo safaaradii. Fiiri, safaaradaha Canada waa naqanaa, meesha laba mid ay ku shaqeeyaan. Sidana migration yaa la xiriira, ama personal representative ama lawyer adiga ku represent garaynaya ama personal, labadaa qofaa lawyer la xiriiri kara. Emailo loo diray iyo dad loo diray midna ma jiro. Abaay, maxaa anaga magaa?
Maya, email waa loo diray, laakiin fiiriya, dad badanoo waxaa jiraan Africa intay tagaan baasaboorada oga dhumeen oo intay meesha tagaan embassyga waxaa la weydiinayaa xataa wiilma yara wiilal waxaa jiraan dad waaweyn oo intaa meesha maya wiilal, maya, wiilal waxaa jiraan xataa la xirxiray oo Africa lagu xiray oo dhaqan celis loo geeyay, ma maqasheen? Oo maxaa la dhahaa AJ?
Personal bay u tageen soo maaha? Safaaraddu qofku tegayaa.
Safaaradda u taga dee, magaciisa haddii loo sheegi lahaa way u tegi lahaayeen, way soo baari lahaayeen. Wax u tagay ilaa hadda ma jirto.
Uma tegayaan. Fiiri, wadanka iyagu ma keenin migrationka, qaabka uma shaqeeyo. Runtaa isku sheegnaa, aniga migrationka si fiican aan u aqaanaa. Laanta socdaalka ninkani marayaa migration buu marayaa, safaarad ma marayo. Waxaa la dhahayaa ninkan wadanka wuu yimid. Kanada kuma keenin.
Safaaradda Marka immigration qofay kuu soo dirayaan, they will, maxaa la dhahaa, investigate. Waxay la hadlayaan Norway immigrationkay la hadlayaan. Kabacdi Norway waxay dhahayaan qofkan saanay saan waay, balaaya ka sheegayaan, beenay ka sheegayaan, because they wanna keep him, ma garatay? So safaaraddeeda ay back off, waxay leeyihiin qofkan ilaa uu daawoobo fiicnaado, we not gonna go to him.
Okay, waxaan rabaa aniga hadda inaan ii sheego abbaa beerta wax yar sug. Horta beerta saa u taqaanin, annaga labadeena gabadhan American citizen aan nahay, American joognaa. Beerta waa Canadian citizen. Cumar haddii la dhaho citizenkiisa iyo wixiisa haddii la dhaho isa u shaqeeyaan, cidaa naga badiso. Annaga waxaan haddaan Maraykan ka baxno, waddan kala tagno, haddii baasaboorka naga dhumo, safaaradda ugu tegan tegana, warqad go home baa lagu goonaya, saas kusoo baxaysaa, easy weasy.
Waa Same thing. Waa same thing, laakiin wax baa jira. Safaaradda Canada laba waxay ku shaqeysaa. Marka baasaboorka kaa lumo adoo wadanka ka maqan, laba si u shaqeysaa.
Baalka waa degaya Shaashada garaaca, saaxiib, aye.
Laba si ay u shaqeysaa, walaale, safaaradda Canada. Marka baasaboorka kaa lumo oo aad joogtid wadanka banaankiisa, laba si ay u shaqeysaa. Waa inaa adiga soconaya aad safaaradda tagtid personally oo su-aalo lagu weydiiyo, sida adresskaaga, meeshaa ka shaqaysid, dhalashadaada, driver licenkaaga, cadeymo cadaynaya inaad tahay shakhsiga baasaboorka ka lumay. Marka adigu aad tagtid, isla markaas waxaaga qofka ugu horeeya oo deskiga fadhiya kuu dhamaynaya, balanaa lagu qabanaa, maalin heblo uumo baa lagu leeyahay. Waa sida caadiga, boqolaal qofay ku dhacda.
Qofaa kuusoo qoray.
Isug, haddii adiga personal aada tegi karin, marka hadda xaaladda u jeedno, Omar inta tago safaaradda uma tegi karo, soo maa? Waa ujeednaa, umana uusa tegin, lamana qaadin oo looma geynin. Haddii personally aad tegi weysid, waa in uu jiro lawyer sharciyeysan oo representative kaa ah oo informationadaadoo dhan inta loo dhiibo qaada oo saxiixo, oo saxiixo Omar, saxiixo lawyerka warqadiisa, consent uu ka haysto, warqada lawyerku qaado, dokumentiyadiisa uu hayo, driver licenkii, kaarkiisa caafimaadka, cadaymaa la rabaa, proofkii lawyerka rabaa meeshuu uu tago. Norway baad sheegtaye, hadduu ra-iisul wasaaraha Canada uu dhaho ninkaas lama soo qaadi karo, la qaadayaa, because xaqa u leeyahay inuu ku noqdo wadanka uu ka imaaday, waa Canadian citizen. Labadaas keliya
What about if they deem him not mentally fit? Can he travel?
Well, he can. Ninkan ma rabo maxay ahayd, waxaa la marinayaa lawyerka waxaa ka hadlaya. Lawyerka markuu tago waxaa loo sheegayaa ninkan waxa lagu haysto. Lawyer basa arrintan xalin karaa. Lawyerka haddii la dhaho ninkan he cannot travel, qolo kasta oo safaarad u tagtay waxaa leeyahay caddaynta keena, dhakhtar waa inuu soo proof gareeyo.
Maya, Qofkan haddii la dhahaa waa lasoo afduubtay, how can he go to the maxaa la safaaradda? Haddii la qofkan meelaa lagu xirtay, he needs help, waa safaaradda qofay usoo diraa, booliiska kusoo dirayaan, immigrationka kusoo dirayaan.
No, he can't, yeah.
Hadda proof baa la rabaa. Lawyer baa waxaa xalin karaan ku yiri, wiilkan lawyera loo qabto, lawyerka ayaa waxa cadaynaya ninkan maxaa lagu haystaa, muxuuse ku noqon karin, go home ma la siin karaa, waxaasoo dhan lawyerka ayaa soo cadaynaya. Marka safaaraddu dhahdo lawyer inta loo diro, safaaraddu ay dhahdo oo wiilka waa xanuunsan yahay, cannot travel, dee dhakhtar waa inuu caddeeyo cudurka maskaxda. AJ, annaga America waa joogtaa, yaa caddeeya diagnosis? Yaa kugu
Dhakhtarkii lawyerka. Yeah.
Dhakhtaraa caddayn karaa. Dhakhtarku waa inuu soo caddeeyo wiilkan wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Lawyerka lacagtiisa annagaa bixinayna. Aniga Liilaa baa kirada kasoo ururinaya, lacagtiina keenaya, anaana Omar.
Lawyerka annaga Annagaa keenayno, anaa usoo
No, lawyer u qabano.
Dadkii shaqadaa qaban lahaa, dadkii shaqadaas qaban lahaa oo lawyerka raadin lahaa oo Norway joogo hala keeno. Lawyer bas u baahan.
Qof walba wuu baqaya, sheekada way weyntaa, everybody's scared, wallahi been ma sheegayo.
Horta annaga waxaan rabnaa haddaan Soomaali nahay, wixii maanta laga bilaabo inaan annaga ninkaa lacag u aruurino, aan u qabanno magaceeda lawyer, annaga aan qofna ku waardiinin, inadeer inadeer iyo abti abti iyo aan ka baxno. Hadday noqoto xataa War hadday noqoto xataa anaa duula.
Lawyerka Kanada ka qabanayna. Lawyerka xitaa Norway looma baahna. Canada lawyer jooga ayaa toos safaaradda Norway ula xiriiraya. Walaal, adduun horumar baa joognaa. Lawyer Canada jooga ayaa wuxuu la xiriirayaa safaaradda Norway, qofna looma baahna. Lawyerkaas baa safaaradduna markaasay u tegaysaa.
Dhalinyaro maqla, aniga waa i maqasheen. Aniga meesha hore uguma jirin, hadda waa soo galay. Haddii aan annaga ninkan odayga lacag u aruurinayno oo lawyer u qaban Canada aga qabanayno, aniga halkan intaa ka baxo aan waa tegi karaa meeshaas, meesha uu joogo, meeshuu soo geliyey geedka, wuxuu soo geliyey ee magaciisa muxuu ahaa?
Location.
Aqoontiisa soo geliyey. Haa, waa gashan karaa, waan aadi karaa, waan la qaban karnaa, laakiin waxay u baahan tahay inaad dhegaysatiin shaashadaana garaaca, hadalkan kala dhegaysta.
Soomaaliya khalad ha ii fahmina.
Wuxuu leeyahay Soomaaliyay qalad ha ii fahmina, ma dhahay qabiil ma soo gelina ninkan, nin above waxaa waaye above intaas dhan waa ka tegay ninkan, qabiil qabiil iyo halkaas iga xira aniga.
Fiidiyowyada badan waxaan usoo duubayo waxa weeye safetygayga, sababtoo ah meeshan anugu ma garanayaan joogo.